Doorashada kursigan xildhibaanka geeriyooday oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu qabto berri magaalada Baydhabo oo qabanqaabadiisana ay ka socoto, iyadoo ay jirto tabashooyin ka imaanaya odayaasha oo ku aadan qaabka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku u maamulayaan doorashada.
Haddii oday dhaqameed iyo meelitiyo ha ku jeedi dictatorinimada hatilani qobada la fadahayo iyo lahaka qobadu maku ogolaadayaan. Laakiin haddii mas-uul ay idatiisay mas-uul ma ummad Ilaahay mas-uul nagade ma haynays. Haddii beelitiyo wala un hatilani haayo lakahaayo waliyo ku ogolaado fadeen ma ee may bar lahaaha dhibaatada inta ku jartu, dulmiga inta ku jaru, lankan ay bus an lahayn ay bus ka buumay may lahaaha marlamaad mar saddexaad kanagay guddiga doorashada Haliimyaray gadoomiyin atee walaayo hata ka socda beele reereemidka wedda ma alguddigay ku aaleen waan fara ku labahen hadalka may baaha hoo marba laku hadalo lama laku hadala kana nagsi oo badan mataraasu hooba eemid xildhibaanka moqon dawladda dhaha kumid iya in shaqayli fadaw, beele in shaqayli fadaw, Soomaali in shaqayli fadaw, silan laka dooradahay Ilaahay umutiisna raalle ka atama ee dulmanta deeraw unuuna raalle makana qadaano isiigna raallan kana qateen. Hadda may dhiidi shalay cabashadii una jeedsani walaagi ballahaytana tasiinku daraan ini lankii baraawini wedadi warqadjeey guddigii horteela ka gobodo, lankii kale musharaxaay eemid elitii sida wal ku sugaay ergidiis warqadama qobodaw la aro malaag li jaru akhyaartidi jartu lahalanagu foolhumadaas ma gorodaano meel ku dhaca wiimu shalay saka eray kiinku doree wal dhii koro ma ee wal dhiyaawna ma ee may lenaaha ummato dib heshiisinka liindhaha fadhi hoob eemid kumid ey eemid asiis dhab ayla ku abuurnay.
Kani waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka soo horjeedaa inay dhacdo doorashada inta laga xalinayo ergada wax dooranaysa qaabka loo soo xulay oo uu muran badan ka taagan yahay iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inta ay ka noqonayaan, ayuu yidhi, kuwa dhexdhexaad ka ah doorashada, oo uu xildhibaanku carabka ku adkeeyey in ay guddiga dhinac la safan yihiin oo ay doonayaan in ay ku kacaan doorasho dhan u badan, isagoona ka digay xildhibaanka in haddii ay doorashada qabsoonto iyadoo loo dhammayn wixii cawaaqib xumaa ka dhasho mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Federaalka laka doodahoy walaana shalay hataa makajarna wala geekay kii macnaa dhib oon araga hooya meelun yani intii aan ku hadala dantii qasabti lama xildhibaan lamaadan xildhibaan Koonfur Galbeed isla jarni raabtun. Markii laanin sheegay may laraa warqadii cabashadii may gudbiyowna eri saa daraadee ka bani dhowr musharax, dhowr xildhibaan, ani xildhibaan kale iyo samadoon badan seen warqadii may qobadaan eri maay shalay may laraay shirjaraad qobateen macnaha hadalkun ku arintun ku hadaleen saa daraadee maysiin qobadaan eri. Marka maysiin sheegay mar allaale markii inkuraytay oo warqadun la qoraay oo sheegay aamin foomka laan dhiibay lankala jaray ani hay. Markaasa markii may laraay malakuigenjey malaag emid islaan dhiibi warqadii lagu wada qori nadiif laku wada qori lan dhiibi ya may sube inti xamarusan bahayaa 14 qof meel ka bedeli, 14-tii qofaa lala qobsadi dacwadii ilaa samadoon ilaa malaaqa ilaa xamar meel oo guddiga oo macnaha doorashadun lanlinjeeni ma leh baydhowsinka xalliyaana dada eren arrinti inta koyti baydhooyo koyti walaay daraad la bedelay meedan wal kaleba diyaar cusub laga qaaday unab argaan askar ee dhalinyare xaafado laa ku ururi argaan oo guri la kaxareey. Marka may kala siinka daray maadaama macnaha xildhibaankii Koonfur Galbeed ahaa beelina mas-uulka ahaa, inkastoo xildhibaan kale haddii ilroog fadaay oo ataba rasuul macnaha qadwadaas gadaalankeeri may siin sheegay arrintun xasaasiya lata dhibadanka ku socda way basiin ku codsaday beesha caalamka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka way siin ku codsaday arrintu ilaa lakeliyaw inti gadaalan dheg, inti lakeliyaw gadaalan dheg, haddii kale macnaha dhib badan argahoy maadaama mas-uulka inaha way siin ku codsaday inti arrintu gadaalan dheg oo lan qoban haddii la qobda dhibaa kuwa dhibkaasna macnaha dadkii qobdee mas-uulku nagadee.
Inkastoo xildhibaankan iyo odayaasha ay kulliba ku baaqayaan in la hakiyo doorashada, haddana guddiga madaxa bannaan waxa ay wadaan qabanqaabada doorashada oo ay ku howshoon yihiin, kuwaasoo ku adkaysanaya in berri toole ay dhici doonto doorashada kursiga laguna kala bixi doono. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshanweyney, Baydhabo Jinaay.